Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad ee suuratu Naxli. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuquu asuu'a bima sadadtum can sabiili illah wataduuquu asuu'a bima sadadtum can sabiili illahi walakum cadaabun cadiim. Allah waxau ihi subxaanah: walaa tattakhiduu aymaanakum. Waxaa weli aayaadku ay ka warramayaan ballamada iyo burintooda iyo cuquubada ka dhalan karta ifiyo aakhira labadaba. Al aymaanna saynu hore u soo tilmaannay waa jamcu yamiin, waana dhaarta. Waxaase iminka looga jeedaa cuhuudda iyo ballamada dhaarta lagu adkeeye ruuxu uu ku dhaartay, in ballankaa lagu dhaartay la oofiyo oo aan la baajin. Allah waxau ihi: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, ballamadiinna dhaarta lagu adkeeyey ha ka yeelanina, dakhalan, fasaad iyo khiyaamo, baynakum, dhexdiinna aad fasaadinaysaan oo iskhiyaamaynaysaan, ha ka dhiganina ballamadaas. Oo fatazilla, kolkaa ay simbiririxato, macnaha haddaad ballantii lagu dhaartay aada baajisaan ama ka baxdaan, dee kolkaa simbiririxasho ama dembigani uu dhaco. Oo fatazilla waxay jawaab u noqonaysaa nahyiga walaa tattakhiduu, sidaa ha yeelina si aanay tani u dhicin. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, ballamadiinna dhaarta lagu adkeeyey, dakhalan, fasaad iyo khiyaamo ha ka yeelanina, baynakum, dhexdiinna aad fasahaadinaysaan oo aada iskhiyaamaynaysaan. Oo fatazilla, kolkaa ay simbiririxato haddaad sidaa samaysaan, qadamun, lugi ay simbiririxato oo bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda dabadeed ay simbiririxato, oo ay ka simbiririxato toosnaantii ay ku toosnayd xaqa iyo wanaagga, oo ay ka siibato xaggii istiqaamada iyo toosnaanta. Oo fatazilla, haddaad sidaa samaysaan kolkaa ay simbiririxato qadamun, lugi, macnaha ay ka simbiririxato can alistiqaamati cala alxaq, toosnaantii xaqa iyo ballantii la oofinayey, lugi ay ka simbiririxato bacda hubuutihaa, sugnaanshaheedii dabadeed, iyadoo markii hore toosnayd oo ku sugnayd xaqa kadib ay kolkaa ka siibato xaqii oo ay ka simbiririxato. Oo wataduuquu, aada dhandhamisaan, assuu'a, cadaabka xunna aada dhandhamisaan. Oo xumaantan waxaa lagu tilmaamayaa waa cadaabkii, liannahu yasuu'u saaxiba. Oo kolkaa cadaabkiina aad dhandhamisaan oo adduunyada ah ku dhandhamisaan cadaab iyo waxa weeyaan ciqaab caajil oo deg deg ah. Bimaa sadadtum, bisababi suduudikum, jeedsigiina aa ka jeedsateen sababteedana cadaabka aa ku dhandhamisaan, can sabiili illaah, ilaahay jidkiisii aa ka jeedsateen, oo ah dee inaad toosnaataan oo ballantii aa oofisaan. Walakum, waxaana idinku sugnaaday aakhirana cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay markaa addoommadiisa waxa uu ka reebo u diiday in dhaarta iyo ballamada ay gelayaan aanay ka dhigan waxay isku dagaan ama isku khiyaameeyaan oo dhexdooda ay ku fasahaadaan, si aan qofkii ku sugnaa xaqu xaqii aanu uga zuulin ama uga simbiririxan, oo cadaab adduunye aanay u dhandhamin, iyadoo ku aakhiro ka adduunye ka daranna uu u dambeeyo. Marka bimaa sadadtum, sadada tii laasimka ahayd baynu ka dhignay, mastarkeeduu ka muuqdaa oo waxaynu yihi bisababi suduudikum can sabiili illaah. Laakiin haddii tii mutacadiga ahaa laga dhigo, mastarkeeduu ka muuqanayaa, oo markaa wuxuu noqon bimaa sadadtum can sabiili illaah, ay bisababi saddikum gayrakum can sabiili illaah. Kolkaa cadaab aad dhandhamisaan.
Jeedinta aad khayrkiin iyo dadka kale ka jeediseen diinta iyo jidka Alle sababtiisa. Oo sadi haddii masdarka laga dhigana waa tii mutacadiga ahayd, marka waxaa loo soo qadarayaa dee mafcuulkii oo ciddii laga jeedinayay ah. Suduud haddii la yidhaahdana waa tii laasimka ahaydoo markaa waa jeedsi, uma baahna mansuub. Allah wuxuu yidhi: walaa tashtaruu bicahdi illaahi hamanan qaliila. Marka maadu waa masdariyo, waxaynu ficilka sadda labada jeerba aynu masdarka uga keennay sadiga ama suduudka, kolba kii laga macneeyaba mutacadi iyo laazim. Allah wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa aad la gasheen ha ku iibsanina, hamanaa, lacag, lacagtaasoo qaliila yar. Yacnii ballantaad Rabbi la gasheen ha ku burinina lacag yaroo laydin siiye ha dhaafsanina. Marka ama ha noqdo cahdiga Alle iyo addoonkiisa u dhaxeeya oo takaaliifta sharciga iyo awaamirta iyo nawaahida, amaba ha noqoto cuhuudda dee addoommada dhexdooda u dhaxaysa ee ay ku ballamayaan, labada midna ma bannaano cahdiga iyo ballanta in lagaga baxo iyadoo adduunyo la dhaafsanayo. Allah wuxuu yidhi: innamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan oo abaalmarin iyo janno iyo khayr ah, huwa kaa Ilaahay agtiisa ku sugan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, oo idinka khayr badan adduunyada aada dhaafsanaysaan. Yacnii adduunyada aada dhaafsanaysaan diintiinna iyo ballamaha aad ku iibsanaysaan waxa idinka khayr badan waxa Alle agtiisa idin yaalla ee addoommadiisa Alle u kaydiyey. Waase in kuntum haddaad ahaateen taclamuun kuwa wax kala garanaya, waa haddaad tihiin, markaasay idinkala garan waxa Alle agtiisa yaalla inuu ka qiimo badan yahay waxay addoommadu hayaan. Allah wuxuu yidhi: maa cindakum, agtiinna waxa ku sugnaaday dhaldhalaal iyo xoolo iyo maal iyo madaxtinimo adduunyo, yanfadu, waa baaba'ayaa oo baaqi noqon maayo. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ku sugnaaday ee ajar iyo abaal iyo janno ihina baaqin, waa mid hadhayoon marnaba baaba'ay. Walanajziyanna, walle waanu ku abaalmarin baa Rabbi uu yidhi, aladiina kuwa sabaruu sabray ajrahum abaalkoodaanu ku abaalmarin, biaxsani maa shay ka ugu wanaagsan baananu ku abaalmarinanaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Macnaha camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen ka ugu wanaagga badan ayaanu ku abaalmarin doonaa. Marka axsanka afcalu tafdiilka baabkiisii laga macneeyo, axsan waxa soo gelaya waajibaadkii iyo manduubaadkiiba, waayo wixii ka soo hadhay waajibaad iyo manduubaad dee mubaaxaadku iyagu waxa weeyaan waa Xasan, oo waxaa jira axsan iyo Xasan. Marka Xasan wixii iska mubaaxee la baneeyey een cuquubo iyo abaal marin midna aanay daatadiisa ugu tacalluqin, niya inay la xidhiidho mooyaane. Laakiin axsanka waxaa soo gelaya waajibaadkii iyo manduubaadkii oo waxyaabihii lays amray ah, imaa calaa sabiili alilzaam sida waajibaadkii, ama waxa weeyaan iyadoo aan dee laysku laasiminayn sida manduubaadkii. Jalaaludiin Asuyuudi isagu wuxuu odhanayaa axsanku baabkiisii maaho biaxsana ay bixasani maa kaanuu yacmaluun, axsanka Xasan buu ku awilayaa. Marka isagu waxa uu ka taxarusayaa si aan loo odhan haddii axsankii lagu abaalmariyo waajibaadkii ah, xasankii oo sunantiina miyaan lagu abaalmarinayn. Marka ishkaalkaasi si aanu u dhicin ayuu odhanayaa isagu axsan waa bimacnaa Xasan. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa waxaanu ku abaalmarin doonaa kuwa sabray abaalkoodii biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ay bixasani maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen kiisii wanaagsanaa u wanaagga badnaa maaha markaa, ilan afcalu tafdiil lagama macnayne. Laakiin ishkaalkaasi wuxuu meesha kaga zuulayaa kolka la yidhaah waajibaadki iyo manduubaadkuba waxay soo gelayaan axsanka, oo xasanka isaga mubaaxa ayaa Xasan la yidhaah. Saaxibu Maraaqi Sucuudba waa kii lahaa: maa rabbuna lam yanha canhu xasanun wagayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Marka wixii aan la reebina iska mubaaxa Xasan ah, wixii ka soo hadhay waa waxa xun ee la inkiray ee la diiday, ama ha noqdo calaa sabiili lizaam sida muxaramkii, ama de wixii waxa weeyaan makruuhaadka ee ka hooseeyey muxaramka. Laakiin wixii aan la diidin laa calaa sabiili lizaam walaa calaa gayrih.
Ee iska mubaaxa waa xasanun, axsankiina waajibaadka iyo manduubaadka. Man camila ruuxa sameeya saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan ruuxa sameeya, kaasoo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadig, walxaalna sameeya camalkaa wanaagsan, huwa isagu mu'minun mu'minuu yahay, falanuxyiyannahu wallee waxaanu ku noolaynaynaa oonu ku noolaynaynaa baa Rabbi uu yidhi xayaatan nolol, noloshaasoo tayibatan wanaagsan. Walanajziyannahum waxaananu ku abaalmarin doonaa ajrahum abaalkooda biaxsani maa shayka ugu wanaagsan baan ku abaalmarin doonaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Man camila, man isamkaa mawsuul waa min alfaadi alcumuum. Marka xagga macnaha cumuumka la eego dee damaa'irta u noqonaysaa waa jamac, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Laakiin marka la eego lafdigiisa mufradka ah dee damiir mufrada u noqonaya, falanuxiyannahu lama odhan falanuxiyannahum. Marka mantaa mawsuulkee min alfaadi alcumuum kolkaad aragto damaa'ir mufrad oo u noqonaysa waa biictibaari lafdiha, markaad aragto damaa'ir jamacoo u noqonaysana waa biictibaari macnaaha, labadubana waa sax oo waa saalix. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ballan qaaday ruuxa kulmista iimaan iyo camal wanaagsan inuu adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaysiinayo, aakhirana abaal wanaagsan oo janno ah. Haddaba nolol wanaagga jannada garanay oo ruuxa iimaan iyo camal saalixa aakhiro la taga dee hoygiisu waa janno, jacalana Allahu min ahliha. Laakiin adduunyada ruuxa labadaa sife la yimid nolosha wanaagsanee loogu ballan qaaday waa maxay? Soo innaka arkayna qof mu'mina oo adduunkii ku rafaadsan oo dhibaato fara badan la kulmaya. Taa jawaabteedu waxay tahay waxaa looga jeedaa nolol wanaagga waa qanaacada qalbiga iyo ridaha uu raalli ka yahay xukumka iyo Rabbi kolba wixii uu qoro. Taasaa looga jeedaa nolol wanaagga. Oo ruuxa muuminka ah xataa haddaanu adduunyo haysan oo maanta afka wuxuu geliyo oo calooshiisa uu ku rido xataa aanay gacan ugu jirin, haddana waa mutma'inulbaal munsharixu sadr, waa qof deggan oo qalbi qabow oo laabtiisu ay ballaadhan tahay oon diiqad iyo cidhiidhi dareemayn. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu rumaysan yahay Ilaahay qadarkiisa, qanaacana waa leeyihi. Wixii Alla uu soo geliyo ha u yaraado ha u badnaado, intaasuu iska barakaysanayaa oo uu ku degan yaho uu raalli ku yihi. Waxbaba haddaanay soo gelin wuu sabrayaa oo argagixi maayo oo dhulka isla dhici maayo. Marka nolol wanaaggu waa qalbiga qabow iyo laabta ballaadhan iyo deganaanshaha nafta. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa tilmaamay muuminiinta qalbiyadoodu inay dikriga iyo daacada ku degaan oo ay ku xasilaan oo quluubtoodu mu'miniinta ay ku qabowdo Qur'aanka iyo dikriga. Dee nolol ka wanaagsanna ma jirto qof niyadiya laabta ka degan. Ilaan waa idinka arkay dadka qaarkood iyagoo adduunyo ka maqanba aanay jirin oo faraqyadu u buuxaan oo adduunyadu hareera socoto ayaa haddana warwar iyo walbahaar laba indhood aanu isku geynayn, waayo xagga qalbiga iyo niyadda iyo laabta ayaanu ka deganayn. Qofna waxaad arkaysaa isagoon waxbaba haysan ayuu habi yahoo mudma'in yahoo xasiloon yahoo degan yahoo wax diiqadaba aanu dareemayn. Labadaa qof waxay ku kala duwan yihiin, qofna qalbigiisa iimaanka iyo daacada ayaa degay, marka waa ruux mu'minoo waxbaba kama maqna, adduunyada intuu joogana Ilaahay dikrigiisa ayuu ku degan yahay. Tiisa hadday noqotona waxbuu aaminsan yahay dee raaxa inay ka horrayso, tani waa tii rafaadkaee raaxada maba aha adduunyadu. Marka calaa kullin waa tuma'niinada qalbiga. Qalbigana yacnii faraaqa iyo bannaanaanshaha ku jira iyo qalbigu deganaansho la'aanta uu dareemayo wax buuxin karaa ma jiroon ahayn iimaanka Rabbi. Waayo qalbiga Ilaahii abuuray ee lahaa ee uu gacantiisa ku jiray uunbaa dejin kara, wax kaloo qaboojin karoo dejin karaa ma jiro. Waa idinka arkay gaaladu wax walba iyagoo haysta ayuu dabaqa ugu dheer iska soo tuuraya ama tareenka isku dhigaya ama irbad isku mudaya. Haddii la yidhaha adduunye maxaa kaa maqan, Kama jawaabi karo, waayo waxbaba kama maqna, wax walba uu haystaa. Laakiin dee waanu garanayna waxaa ka maqan wixii ugu qiimo badnaa oo iimaankii qalbiga qaboojinaya ah. Waayo qalbigan inaga qarsoon ee waxa weeyaan baatinkeenna hoose ku sugan, Ilaaha arkaya uunbaa dejin kara. Ilaahayna waxa uu dejinayaa kolkaad isaga xasuusato ee aad diintiisa ku toosnaatay aanad ka baydhin. Marka man wajada Allaha faqad wajada kula shay, waman faqada Allaha faqad faqada kula shay. Waa halkay culimmadu ka yidhaahdeen nin Ilaahay helay oo Rabbi dikrigiisa iyo diintiisa ku tuntunsadoo ku toosnaaday waxba kama maqnee, wax walba waa helay. Nin alla waayey oo macnaha dee diintiisii iyo daacadiisii intuu ka ambaday meel kala maray oo xaggii Ilaahayba aanu soo kicinna, wax walba uu waayo, waxba ma haysto. Adduunyo kasta hadduu helo ma degana ee diiqaduunbuu dareemayaa. Dadka mu'miniintuna arrintaa way ka markhaati kacayaan oo ruuxa mu'minka ah mar kastoo iimaankiisu ziyaado uu sugan yahay waa mar kastoo noloshiisa iyo qalbigiisu uu qabowyo uu degan yahay. Mar kastuu daciifo ama dembaabana waa mar kastuu yacni waxa weeyaan diiqad iyo damqasho uu dareemayo. Ruuxa muuminka ah waa ka hadduu dembi ka dhaco dee cirkiiyo dhulkuba ay ku cidhiidhiyoomayaan. Maxaa ku soo kordhay? Waxa gubayoo damqaya dembiga ka dhacay ilaa uu ka toobad keeno oo towbadu ay qaboojiso. Markaa daacada iyo camalka iyo iimaanka ayaa nolosha wanaagsan ee adduunyada ah. Haddii nolosha wanaagsan ee iimaanka dee adduunyo fara badan lagu raaciyana dee waa khayrun calaa khayr. Waayo addoommada Ilaahay ee mu'miniinta qaarkood dee wuu isugu dari karaa iimaanka iyo adduunyo badanba. Laakiin sida faraha badan leh adduunyo fara badan oo faraqyada laga buuxsado iyo diinta iyo daacada iyo iimaanku inta badan isma raacaan. Dee taana waxa u daliila waxa weeyaan awliyada iyo addoommada Ilaahay kii hormoodka u ahaa ee adduunyada soo maray, makhluuqa kii ugu mudnaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa kuwii ugu qiimaha badnaa ee Abubakar iyo Cumar, in badan baynu xusnee, dee waxaa la soo darsay xaalado adag oo baahi dartood baradoodii ay bannaanka uga soo baxeen. Bal nebigu adduunyada waxa uu ka hoydo rabbigii uu la kulmay, wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiyin bihalaathiina saacan min shaciir. Diriciisii qalabkiisii uu ku dagaalgelayey nin yahuudiya agtiisa iyadoo 30 galaanoo heedoo lagu lahaa uu u rahman yahay ayuu adduunyada Nebi Maxamed ka tegey. Marka waxaad garanaysaa dee wilaayada iyo welinimada iyo iimaanka dhabta ah iyo adduunkan faraha badan inta badan isma raacaan. Laakiin mustaxiil maahoo way dhici kartaa addoon wanaagsan adduunyo fara badanna Rabbi inuu ugu daro, oo wax suurtagal ah. Allah waxau yihi faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa qara'ta marka aada akhriyayso, ay idaa aradta an taqra', ila idaadu waa shardiya oo waa darfun limaa yastaqbilu min azamaan. Idaadu waxaan u jeedaa waxay daraf u tahay zamaan mustaqbali ah oo soo socda. Kol hadday daraf u tahay zaman soo socda, ay idaa aradta an taqra', maaha markaad akhriday, markaa akhridayboo dee ka faaruqday, laakiin waa kolkaad doonto inaad akhrido isticaadadan samee. Faidaa qara'ta ay faidaa aradta an taqra', markaad doonto inaad akhrido alqur'aana, qur'aankii kolkaad doonto inaad akhrido, fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal oo min ashaytaani shaydaanka ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Wa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim dheh. Innahu shaydaankaas, waayo innahu ay ina ashaytaan, shaydaanka aada Rabbi ka magan gelayso, laysa lahu uguma sugnaanin shaydaanka sultaanun wax awood xoog ama xuja uguma sugna cala aladiina kuwii korkooda aamanuu rumeeyey oo calaa rabbihim Rabbigood yatawakkaluun tala saaranaya. Shaydaan mu'miniinta allahooda tala saarta xoog uu ku muquuniyuu foodda ku soo qabto iyo xujo uu ku qanciyo oo wuxuu ugu yeedhayo uu ugu caddeeyo midna u heli maayo. Laa quwa walaa xuja. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallownah. Inamaa sultaanuh awooddiisu waxay ahaatay un shaydaanka cala aladiina kuwii korkooda yatawallownahu isaga saaxiib ka dhiganayay, kuwaasuu duufsanayaa oo awood iyo itaal uu u helayaa, waayo iyagaa arrinkooda u dhiibtay oo isaga saaxiib iyo sokeeye ka samaystay. Marka inamaa sultaanuh shaydaanka awooddiisu waxay ahaatay uun macnaha wax ku duufsanayaa Cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu isaga saaxiib ka dhiganayey, iyo waaladiina kuwa hum iyagu bihi ay billaahi alla mushrikuun u shariik yeelaya. Kuwa shaydaan raacee saaxiib ka dhigtay iyo kuwa mushrikiinta alle cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, kuwaasuu awoodu ku duufsado u helayaa, waayo dee iyagaa raaco waddadiisa maray. Markaa bihi waxaynu damiirka u celinay ay billaah, ilaahay kuwa u shariik yeelaya. Waxaa kaloo bannaan shaydaanka in loo celiyo oo ba'duna sababiye noqoto oo macnuhu noqdo iyo waladiina kuwii ayuu awoodu ku duufsado u helayaa, kuwaasoo hum iyagu mushrikuun ilaahay u shariik yeelaya, bihi bisababi shaytaan, shaydaanka sababtiisa ugu shariik yeelaya, kolka gaalnimada iyo shirkiga shaydaan uu qurxiyo. Allah wuxuu yidhi: waidaa badalnaa, markaanu bedello, aayatan aayad, makaana aayatin aayad meesheed kolkaan ku bedello, wallaahu ilaahayna aclamu waa ogyahay bimaa yunazilu waxa uu soo dejinaye e qaaluu waxay odhanayaan mushrikiintii iyo gaaladii: innamaa anta adigu waxaad ahaatay un Muxamedow muftarin mid been abuuranaya. Maanta waxaad dadka fartuunbaad berrina ka noqda odhanaysaa oo adaa samaystay, wax alle xaggiisa ka yimid ma aha bay odhanayaan. Bal iskaba dhaaf inuu nebigu been abuuranayo oo ma been abuuranayo eh, waa idraab ibtaaliyahe, akharuhum badankoodu laa yaclamuun garan maayaan xaqa oo waa moogan yihiin. Qul waxaa tidhaha nebi Maxamedow: nazalahu qur'aankani waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, tahirnaanta ruuxdeedii ayaa soo dejiyo malakuljibriil ah. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi baa la yidhaahdaa oo ay ruuxu lqudusu, macnaha ruuxdii la tahiray, ay almutahar weeyaan alqudusna. Marka naftii la tahiray waa malakuljibriile ayaa qur'aanka soo dejiyey oo alla u soo dhiibay. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayaanu ka soo dejiyey, bilxaqi xaq ayaanu ku soo dejiyey, liyuthabbita si uu qur'aanka munasalkii u sugo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey si uu qur'aanku u sugo ayuu u soo dejiyey. Liyuthabbita waxa uu qur'aanka u soo dejiyey ruuxulqudus liyuthabbita si uu qur'aanku u sugo darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaankoodu u kordho uguna sugnaadaan iimaanka iyo taacada. Wa hudan waliajli hudan iyo hanuun dartii ayuu u soo dejiyey, wa bushraa bushaarayn darteed lilmuslimiin kuwa alle u hoggaansamaya lagu hanuuninayo looguna bushaaraynayo. Min fawaa'id alaayaat. Marka halkan waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, dee gaaladu naskhiga qur'aanka dhexdiisa ku dhacaya, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, qur'aanka dee naskhi baa dhexdiisa ku dhaca oo aayad baa aayad kale lagu nasakhaya, ama ha noqoto lafdan wa xukman, ama lafdan laa xukman, ama xukman laa lafdan, saddexduba baqaray inagu soo mareen. Laakiin xukumka naskhiga oo aayad in aayad kale lagu nasakho ah, noocuu doono naskhigu ha noqdee, waa wax shariicada iyo sharciga dee ku sugan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa qur'aankaba uu ku tilmaamay. Tiibaa iyagoo inkirayoo diidan waxay yidhaahdeen wax nasakh la yidhaahdaana ma jire eh, Maxamed kolba siduu doonuunbuu yeelayaa oo maanta uu amarka uu dadka siiyo uunbuu berrina ka noqo odhanayaa. Tiibaa Ilaahay ku beeniyey, xaqiiqadeedana uu bayaamiyey oo uu yidhi markaanu aayad aayad kale meesheed ku bedello waa naskhigii ah oo mid inta meesha laga saaro tu kale lagu soo bedelo. Ilaahayna waa og yahay waxa uu soo dejinayo iyo aayaadka uu isku bedelaye eh. Kolkaasay gaaladii odhanayaan Maxamedow adaa been abuurtay ee alle xaggiisa kamuu iman. Ilaahay baa iyaga been ku xukumay oo xaqa bayaamiyo, waxau idhi nebi Muxamed ma been abuuran ee agharkoodu waxba garan maayaan oo xaqa waa moogan yihiin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alcamalu saalixu almaqruunu biliimaani yajcalu alxayaata tayiba. Camalka wanaagsan ee iimaanka ku salaysani nolosha wuxuu ka dhigayaa mid wanaagsan oo deggan. Waxaad ogaataa iimaankaaga midhihiisa adduunka haddaad ku guran weydo, dee aakhirana ku guran maysid, waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday iimaanka dhabta ah ee camalka saalixi uu la socdo in raadkiisa adduunyadana lagu helayo kolkuu iimaan runa yahay, aakhirana dee abaalkii weynaa lagu helayo. Marka iimaanka dhabta ah midhihiisa horta adoo u aayayo waa inaad adduunyada ku gurato. Macaanka iimaanka iyo deganaanshaha diinta noloshaada waa inaad ka dareento oo ay ka muuqato. Haddii kale iimaankaaga waxbaa ka siya oo sax maaha.
Alariiqu ila asalaamati min shari shaydaani huwa aliltijaau ila Allah walisticaadatu bihi min sharih. Ariiqa lagaga badbaadayo sharka shaydaanka inaga qarsoonee laynagu imtixaamay ee ina waswaasinaya waa Ilaaha shaydaankaa arkaya isagu abuuree awoodda u leh in laga hoos galo xagga Rabbi, waxa weeyaan laga magan galo, Ilaahayna sharkiisa laga magan galo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim la yidhaahdo. Cala almu'miniina an yajcaluu lqur'aana imaamahum fayatarabow biculuumih wayatakhallaquu biakhlaaqih wayastadii'uu binuurih, fabidalika tastaqiimu umuuruhum addiiniyatu waddunyawiyatu. Dadka muuminiintaa waxa saaran Qur-aanka inay ka dhigtaan hoggaankooday ku hanuunayaan, hortooda waa inay yeelaan oo gadaashooda aanay ka tuurin oo wuxuu tilmaamaya ay ku toosnaadaan. Dabeed waa inay ku tarbiyoobaan oo nafahooda ku ababiyaan culumta Qur'aanka si dhaba inay ugu dhaqmaan. Akhlaaqda Qur'aanka waa inay akhlaaq iyo dhaqan ka yeeshaan, iyagoo Nebi Moxamed ku dayanaya akhlaaqdii lagu ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dee dhaqanka nebiguna Qur'aan ku ahaa, kaana khuluquhu lqur'aan. Yakfiihi can kulli madxin madxu khaaliqihi waqra' birabbika mabda suurata alqalami, waa kii shaacirkii ammaanayena yidhi. Waa inay iftiinsadaan mu'miniintu nuurka Qur'aanka, isaga ay iftiinsadaan oo ku meel maraan. Taasaa arrimahooda diin iyo duunyaba ay ku hagaagayaan oo ku toosnaanayaan. Waana dhab, waa xaqiiqo, waxa weeyaan biyo kama dhibcaan ah. Halka keliya ee diin iyo duunyaba ku hagaagaysaa waa Qur-aankii in lagu toosnaado, si dhaba loogu dhaqmo. Inta maanta aynu tabayno ee ummaddeenna in fara badan ka maqanna waa intaas. Waynu akhriyaynaa xuruuftii, laakiin axkaamtiisii inta xambaartay ku dhaqmasaa waa koobanta. Naskhu laxkaami waaqicun fi lqur'aani zamana alwaxyi lixikma, wa hiya muraacaatu almasaalixi walxawaadisi wa tabaduli alaxwaali albashariya. Axkaamta Qur-aanka ku soo aroortay in la nasakhaa waa mid Qur-aanka dhexdiisa dhacaysa wakhtigii waxyigu uu soo degayey weliba, ila markuu waxyigu soo degayay unbaa naskhiguna imanaye. Waxaana naskhigaasi u imanaya oo loo jideeyey xikmad xeel dheer oo ugu talagalay Allaha axkamulxaakimiinka ah. Xikmadda iyo sirta halkaa ku duuganna waxa weeye in danaha iyo dhacdooyinka la ilaaliyo, la tixgeliyo, iyo isbeddelka xaaladaha dadka ku imanaya, oo xaalad mucayana wixii ku habboonaa baa laga yaabaa wakhti kale inay wax isbedelaan oo wax kaloo kaga habboon Ilaaha khaaliqi uu u soo dejiyo, xaaladii horena uu ka kor qaado oo uu nasakho. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Allah wuxuu yihi walaqad naclamu, wallaahi laqad naclamu, waxaanu ognahay annahum iyagu kuwa gaalada ee mushrikiintu yaquuluun inay odhanayaan inamaa yucallimuhu Muxamed waxa Qur'aanka baraya uun basharun, qof aadamiyuunbaa baraya, meelahaasuu ka soo yeedhsanayaayo qof bani aadam ah ayaa waxaan u soo sheegsheegaya, wax samada uga imanaya ma aha. Ilaahay waxa uu yihi taa isagoo ku beeninaya lisaanu ladii kii carabkiisa yulxiduuna ay u leexinayaan ilayhi xaggiisa, ay annahu yucallimu, ka ay u leexinayaan inuu barayay leeyihiin wuu barayaa, kaa carabkiisa iyo afkiisu acjamiyun waa cajami, carabiba ma aha, af carabi ku yaqaanba ma aha. Wa haadaa ay wahaada alqur'aanu, Qur-aankani Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna lisaanun af weeyaan iyo luqo, afkaasoo carabiyun carabi ah, carabigaasoo mubiinun cad oo aanu caad saaray. Ilaahay waxa uu yidhi kay ku leexinayaan inuu barayo ay leeyihiin ku cajamiya, yacni qof baa soo barayo aadami ah, waa cajami, carabi baan aqoon. Qur-aankani Nebi Maxamed lagu soo dejiyena waa af carabi cad oo cajami ma aha. Siduu cajami aan carabi aqoon u bari karaa Nebi Moxamed qur'aan carabi ah? Dee laa yajtamicaan, labadaasi ma kulmayaan. Oo caqliga fayow wuxuu fahmayaa labadaasi wax kulmi kara inaanay ahayn. Taasi waxay bayaaminaysaa hadalkoodu inuu beentood yahay. Oo nin ruumi oo reer Ruum ah oo kutubihii hore akhriyi jiro ahlulkitaab ah oo nebiga dhowr jeer ay kulmeen ayaa waxay yidhaahdeen intay hadalkii duween, wuxuu ula fadhiista miyaa garanaysaan, kanaa wax u soo sheeg sheega, markaasuu ina odhanayaa qur-aan baa laygu soo dejiyey, waana beentood. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa aan rumaynayn, laa yahdiihim allahu, ilaahay ma hanuuninayo oo ma solan siinayo xaqa inay ku hagaagaan oo ay ku hanuunaan, qalbigooda la gelin maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujinaya. Innamaa yaftari, waxa abuurta uun alkadiba beenta, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa aan rumaynayn uunbaa been abuurta. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyagu alkaadibuun, waa kuwa been sheegaya oo kuwa been abuuradka sameeya ee ilaahay u nisbaynaya wuxuu ka nasahan yahay, ee Nebi Moxamed aflagaadaynaya ee ku tilmaamaya waxaanu ahayn. Alla ilaahay kuwaasaa been sheegaya ee Nebi Maxamed been lama iman. Allah wuxuu yidhi: man kafara, ruuxa ka gaalooba, billaahi alle ka gaalooba, min bacdi iimaanih, iimaankiisa dabadii ruuxa alle ka gaalooba ee macnaha ridoobee diinta dib uga noqda, hee falahu cadaabun aliim. Yacni man waa mubtada mawsuulkee, dee khabarka u soo qadar. Ka ka gaalooba rabbi iimaankiisa dabadii, hee falahu cadaabun aliim, kaasi cadaab daran oo xanuujinayuu leeyihi. Ilaa man mid mooyaane oon isaga la cadaabayn laguna ciqaabayn, kaasoo ukriha lagu khasbay cala atalafudi bikalimati alkufri fatalafad, ka lagu qasbay mooyaane kelimada gaalnimada inuu ku dhawaaqay ee dabeed ku dhawaaqay isagoo khasban oon ikhtiyaar lahayn, walxaalna la qasbay oo gaalnimo lagu khasbay inuu ku dhawaaqo, qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani iimaanka. Walaakin ha yeeshee man sharaxa, ruuxa ku ballaadhiya, huwa manku bilkufri gaalnimo ku ballaadhiya, sadran laab ahaan iyo xagga qalbiga, qofka laakiin qalbi ahaan gaalnimo laabtiisa ugu ballaadhiya ee isaga oo waxa weeyaan rabo oo raalli ka ah oo ku qanacsan gaalnimada ku dhawaaqay ee ku dhaqmay, fa calayhim kuwaa korkooda waxaa aaday qadabun cadho. Marka jamac baa loo celiya man ila waa min alfaadi alcumuum, marka waa min xaysu almacnaa. Fa calayhim duulkaa korkooda waxaa aaday qadabun cadho, cadhada oo min allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo adduunka cadho iyo lacnad baa ku dhacaysa. Walahum waxaana ugu sugnaaday aakhirana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Halkan ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey qofka si ikhtiyaarkiisa u ridooba dee kaasi waciid iyo goodi adag inuu gelayo iyo cadaab daran. Waxaase laga soo reebay cadaabka iyo cuquubadaas qofka isagoon raalli ka ahayn oo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay lagu khasbay gaalnimo inuu ku dhawaaqay dabeed ku dhawaaqay, kaa waa loo dhaafayaa oo taa lagu dhibi maayo laguna cadaabi maayo. Waxaa halkan ku soo arooray xadiid tilmaamaya in qisadani cidda ay ku timid ama aayaadkani ku soo degeen ay ahaayeen Camaar ibnu Yaasir iyo usradiisii. Markii aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkiisii in badan oo ka mida sidii loo ciqaabayey ay dileen gaaladii, ayaa Camaar markii uu soo hadhay waxay ka dooneen si ay u badbaadiyaan inuu waxa weeyaan yidhaahdo Moxamed waa ka gaaloobay diintiisii waan ka baxay. Camaar isagoo dhibsanaya qalbigiisuna diinta uu ku xasiloon yahay oonu raalli ka ahayn ayaa dee dhibaatadii iyo naftii waxay ka yeedhsiisay waayee ka gaaloobay Moxamed. Markaasay soo daayeen. Camaar markaa isagoo dee warwarsan oo aada u baqanaya oo wadnaha farta ku haya ayuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Dabeed wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allah, sidaasaa dhacday, sidaana waan sameeyey. Nebigu waxau yihi: in caaduu facud, rukhsaddaa waad leedahay oo way kuu bannaan tahay, hadday kugu soo noqdaan adna ku noqo. Macnaha mar dambe hadday kugu khasbaan gaalnimo inaad ku dhawaaqdo, ku dhawaaq, laguguna cadaabi maayo, waayo waa xaalatu daruura. Culimmadu markaa waxay u shardiyaan ikraaha inuu yahay ikraah mulji'a. Mulji'a waxay uga jeedaan yacni ikraah qofka ciddan wax ku khasbaysaa ay ku muquunin karto waxa ay doonayso, dhibaatadiina dee mid mutawaqicoo muuqato la arkaya ay tahay. Qof aan waxbaba kugu khasbi karin hadduu ku yidhaha waan kugu khasbee dheh, dee waxba ima yeeli kartid, waa ku filan soo maaha. Marka qofkii waa inuu waxaanuu kugu hadidaye uu kugu hanjabayana waana inuu awoodu ku fuliyo leeyahay, astaamihii ama calaamaadkiina muuqdaan, Inuu fulinayo kolkay halkaa gaadho ee naftii inay baxdo iyo inaad badbaadiso labadaa aad u dhaxayso, waxaa kuu bannaan inaad naftii ku badbaadiso kelimada gaalnimada inaad ku dhawaaqdo si aad uga badbaaddo ay kuu daayaan. Marka fii xaalati alikraah, marka waa halka culimmadu ay ka yidhaahdaan mawaanicda kufriga qofka in gaalnimo lagu xukumo waxyaabaha u diida waxaa ka mid ah alikraah, yacnii in lagu khasbay waxan oo waxyaabaha uu kaga baaqsan karo in la yidhaha gaal baa to waad gaalowday, kuma gaaloobayo kol hadduu mukrah ahaa oo nafi ku waxa weeyaan dee ay naftii ku khasabtay inuu sameeyo si aan waxa weeyaan loo dilin inuu hadalkaa ku dhawaaqo. Allah wuxuu yidhi dalika biannahu mustaxabu xayaata addunya. Dalik ay dalika alcadaabu xaasilun, cadaabkaa la soo tilmaamay wuxuu ku xasilayaa ama ku sugnaanayaa oo ugu dhacayaa biannahum bisababi annahum iyagu istaxabbuu inay door bideen darteed baa cadaabkaasi ugu dhacayaa alxayaata addunya, nolosha xayaata addunya. Dalik ay dalika alcadaabu xaasilun, cadaabkaa la soo tilmaamay wuxuu ku xasilayaa ama ku sugnaanayaa oo ugu dhacayaa biannahum bisababi annahum iyagu istaxabbuu inay door bideen darteed baa cadaabkaasi ugu dhacayaa alxayaata addunya, nolosha adduunya ay ka door bideen cala alaakhira, noloshii aakhiree dambe. Iyo wa ana allaha wa biana allaha in alle uu yahay laa yahdii midaan hanuuninayn alqowma qolada alkaafiriina ee gaalada ah, inaan Ilaahay gaalo hanuuninayn kuwuu ogaaday gaalnimo inay ku baxayaan iyo inay adduunyo aakhire ka door bideen, arrimahaas sababtooda ayaa cadaabkiiyo cadhadu ugu sugnaatay. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay aladiina waa kuwa tabaca allaahu alla u daboolay calaa quluubihim, qalbiyadooda waa kuwa u daboolay ee wanaaggiyo khayrku aanu gelayn, shar ayaa lagu qufulay khayrna geli maayo. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa tabaca allaahu alla u daboolay calaa quluubihim, qalbiyadooda rabbi waa kuwa u daboolay ee khayrkiiyo wanaagga xaggiisa laga dhababay. Wa samcihim iyo maqalkooda kuwa u daboolay weeyi ee aan khayrkiiyo wanaagga maqlayn, sharka way maqlayaano waa u dhaga nugul yihiine. Iyo wa absaarihim aragyadooda waa kuwa rabbi u daboolay ee xaqa aan ku arkayn indhahooda, sharka iyo xumaha way arkayaane. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alghaafiluun waa kuwa moogan ee dantooda iyo diintooda midna aan waruhaynee dayacay. Laa jarama ay xaqan waxa hubaala annahum iyagu fi laakhirati aakhire dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruun kuwa khasaaray inay yihiin. Uma ina rabbaka intaa dabadeed Rabbigaa Nebi Muxamedow lagafuurun raxiim. Innada dambe khabarkeeda lagafuurun raxiim ayaa laga fahmayaa oo daalli u ah innada hore khabarkeeda, oo khabaru ina athaaniya daalun calaa khabari ina aluulaa. Innadan dambe khabarkeedan madkuurkee la sheegay ayaa daalli u ah iyo astaan tusinaysa khabarka inaadee xagga hore laga xadfay. Markaa kanoo kale u soo qadar. Uma ina rabbak dabeed Rabbigaa Nebi Muxamedow lagafuurun waa mid u dembi dhaafis badan, raxiimun oo u naxariis badan liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey ee la dhibay ee la cadaabay dabadeed. Waa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii dee waxa weeyaan dhibaatada la mariyey darteed uga haajirayba waxa weeyaan Maka iyo degaankoodii asalka uu ahaa isaga tegey. Uma ina rabbaka dabeed Rabbigaa Nebi Muxamedow lagafuurun waa mid u dembi dhaafis badan, raxiimun oo u naxariisanaya liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey la cadaabay dabadeed ee qaarkood kelimadii kufriga ay ku dhawaaqeen. Marka min bacdi maa futinuu waxay caddaynaysaa oy khaas ku tahay dee raggii inta lagu cadaabay Maka, yacni saxaabada raggii inta la cadaabay oo lagu dhibay Maka oo qaarkood dee ay ku kaliftay gaalnimo inay ku dhawaaqaan, dabeed isaga hijrooday isaga tegee Madiina ku haleelay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa saxaabadii sidaa loo dhibay, liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu. Uma ina rabbak dabeed Rabbigaa Nebi Muxamedow lagafuurun kii u dembi dhaafis badan weeyaan, raxiimun ee u naxariisanaya liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey lafahooda loo cadaabay ama loo dhibay dabadeed ee qaarkood kelimatulkufri ay ku dhawaaqeen, waxa Ilaahay ka dhaafayaa waxay ku dhawaaqeen, waana u naxariisanayaa Oo waa u yani wixii ay ku dhawaaqeen waa laga dhaafayaa. Uma jaahaduu, dabeed jihaaday oo wasabaruu sabray. Kuwaa hijrooday markii la dhibay dabadeed oo uma jaahaduu, intaa dabadeedna jihaaday kolkay dee hijroodeen dabadeed, oo wasabaruu sabray. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, min bacdihaa, ay min bacdi hadihi alfitna, fitnada kuwaa la fidneeyey la imtixaamay dabadeed, lagafuurun, waa mid u dembi dhaafis badan, raxiimun, oo u naxariisanayo, oo kolkii la cadaabayey wixii dembi ay ku dhawaaqeen Alla waa ka dhaafaya oo loo qaban maayo. Marka innada dambe waa ta'kiidun liluulaa, ilan horaa xukunkan loo sheegay, uma ina rabbaka lagafuurun raxiim. Ku soo celinta dambe ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim waa ta'kiidun liluulaa, ta hore ama jumlada hore ayuunbaa lagu adkaynayaa. Haada damiirkana masderka fitnada ee futinuu laga fahmayo ayaa loo celinayaa, oo ay min bacdi alfitna, markii la imtixaamay dabadeed Ilahay waa u dhaafaya. Min fawaa'id alaayaat altarkhiisu lilmustakrahi binnutqi bilkufri daahiran maca طmi'naani alqalbi biliimaan. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah in loo fasaxay kii lagu qasbay inuu gaalnimo ku dhawaaqo sida muuqatee daahirka ah, iyadoo qalbigiisa hoose iimaanka uu ku xasiloon yahay, waa loo ruqseeyo, ruqsu haysaa si uu naftiisa u badbaadiyo. Almurtaduuna istawjabuu gadab Allahi wa cadaabah, kuwa ridoobee diinta dib uga noqday cadho iyo cadaab Allay mutaysteen oo waajibsadeen. Liannahu mustaxabu alxayaata addunyaa cala alaakhira, waayo nolosha adduunyay ka doorbideen aakhiro. Wa xurimuu min hidaayati illaah, markaasaa laga qadiyey hanuunka iyo toosnaanta. Wa tabaca Allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim, markaasaa Alla dhababay oo uu daboolay oo quful ku jabiyey qalbiyadoodi iyo maqalkoodi iyo araggoodaba. Wa juciluu min alghaafiliina cama yuraadu bihi min alcadaabi ashadiidi yowma alqiyaama, waxaana laga yeelay kuwa moogan oon warba u hayn waxa lala damacsan yahay ee cadaabka daran ee u dambeeya maalinta qiyaamaha ah. Kataba allahu almakfirata walraxmata liladiina aamanuu wahaajaruu min bacdi ma futinuu wasabaruu cala aljihaad. Ilaahay wuxuu u qoray dembi dhaaf iyo raxmad kuwii rumeeyey ee hijrooday kolkii la dhibay dabadeed, jihaadkana ku sabray. Yowma taatii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Allah wuxuu yidhi: yowma taatii kullu nafsin, wadkur, xusnabi Allow, dadkana u sheeg, yowma taatii, maalintay imanayso, kullu nafsin, naf kastaa maalintay imanayso, tujaadilu, iyadoo ka doodaysa, can nafsihaa, nafteeda. Halkan culimada mufasiriinta qaarkood waxay ka keeneen ishkaal odhanaya haadihi aljumla ama cibaaradu kolkay sidaa u taallo waxay ku moodsiinaysaa ana anafsa lahaa nafsun walaysa alamru kadalika, inay naftu naf kala leedahay, laba nafood baaba la moodayaa. Arrinkuna sidaa ma aha. Oo kolka la yidhaahda kullu nafsin, naf waliba, tujaadilu, waxay ka doodaysaa oo difaacaysaa, can nafsihaa, nafteedii, maxaa cibaaradu ay la moodayaa? Naftani naf bay leedahay ay difaacayso. Sidaana muraadku ma aha. Marka ishkaalkaa waxay culimmadu kaga jawaabeen biana almuraada binnafsi aluulaa alinsaanu almurakabu min jismin wa ruuxin. Nafsada hore muraadka looga jeedaa waa insaankii, qofkii aadamiga ahaa ee jidhka iyo ruuxda ka koobnaa, xaqiiqadiisii baa loo jeedaa. Oo kullu nafsin waxay ka dhigantahay ay kullu insaanin, qof kasta waa qofkii oo dhammaystiran biruuxii wa jasadihi. Wa bithaaniyati addaat, nafsada labaadna waxaa looga jeedaa daatadii, oo yacni naftu lafteedii inay difaacayso. Luqada carabigana nafsu shay ama caynu shay waa daatuhu. Haddii la yidhaha nafsu shay, shayga naftiisii looma jeedo, waa shayga laf ahaantiisaa loo jeedaa, daatadiisa ama cayntiisa. Marka macnuhu iminka muxuu u dhacayaa uun? Kullu insaanin yujaadilu can daati, qof kastoo aadamihi tiisuu ka doodayaa ee tu kale dee tamarba uma hayo. Markaa naf naf kala difaacaysa maaha oo laba nafood maahee, nafsada hore waa bimacnaa insaankii ka koobnaa ruuxda iyo jasadka, nafsadan dambena waa bimacna daat oo.
Oo kaannamaa in la yidhi kullu nafsin tujaadilu can daatiha, naf walba tu kale tamarba uma haysee teeday ka doodaysaa. Marka waa maxay macnihii? Nafso kale maaha ee naftani daatadeedii unbay difaacaysaa, laf ahaanteedii. Walaa yuhimuhaa hayruhaa, tu kale kama warwarayso, maba xasuusanasaba. Muraadku waa sidaas. Allah wuxuu yidhi wadkur xusnabi allow yowma taatii maalinkay imanayso kullu nafsin, naf walba oo insaan walba looga jeedo, naf walba ay imanayso, tujaadilu iyadoo ka doodaysa can nafsihaa, daatadeedii iyo lafteedii, tu kale maahee iyadoo teedii uun ka doodaysa. Oo watuwafaa loo dhammaystirayo kullu nafsin, naf walbana loo dhammaystirayo maa camilat, ay jazaa'a maa camilat, waxay samaysay abaalkiisii. Oo macnaha waxaa loo oofinayaa caynulcamal maahe, waa jazaau lcamal, camalka cayntiisii maha lafahantiisiiye, waa camalka wixii ka dhashay ee abaalmarin ama cuquubo ahaa. Oo watuwafaa loo dhammaystirayo kullu nafsin, naf walba maa camilat, ay jazaa'a maa camilat, waxay samaysay abaalkeedii loo dhammaystirayo, shar iyo khayrba wixii uu ahaaba. Walxaal baana loo dhammaystirayaa hum nafahaasi laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn, laa binaqsi xasanaatihim walaa bisiyaadati sayi'aatihim, lagu dulmin maayo xasane iyo wanaag ay lahaayeen in laga duudsiyo, laga qariyo oo laga nuqsaamiyo. Sidoo kale lagu dulmin maayo sayi'o iyo xumaan anay samayn in lagu kordhiyo oo dhabarka loo xambaariyo loo saaro iyagoon samaynba. Yacnii laa haada walaa daa, xasano laga nuqsaamiyena lagu dulmi maayo, sayi'e lagu siyaadiyena lagu dulmin maayo. Wa hum waa damiir jamaca, nafsaduna dee waxa weeyaan waa mufrad. Wa hiya maxaa loo odhan waaye laa tudlam? Waayo nafsada cumuum baa laga fahmayaa, ilin kullu baa ka horeysa oo lafdi cumuum iyo ixaato faa'iideynaya. Marka kullu nafsin, naf walba ayaa bimacna alanfus aw innufuus, nafo ayay la macno tahay, ila naf keliya lama odhana, waxa la yidhi naf kasta, marka waa nafihii oo dhan. Sidaasaa wahum laa yudlamuun damiir jamca loogu celiyey. Allah wuxuu yidhi wadaraba allaahu, alla wuxuu ka yeelay mathala tusaale qaryatan magaalo. Oo maalan waa mafcuulu haaniga, daraba markaynu bimacnaa jacalo ka yeelo, qaryatanna waa mafcuululawalka, ila inta tusaalaha laga dhigaya lagu tusaale qaadanaya waa qaryada. Marka kaanama macnuhu inuu yahay wadaraba allaahu qaryatan maalan, magaalo ayaa rabbi tusaale iyo maahmaah lagu cibro qaato lagu waantooba uu ka yeelay. Haddii bimacna albayaan lagu macneeyana qaryada waa laga bedeli, oo wadaraba allaahu alla wuxuu caddeeyey mathala tusaale qaryatan buu caddeeyey, laakiin macnihii hore jacliga kuwan bimacna tasyiir laba mafcuulna ha qaadato markaa. Wadaraba allaahu alla wuxuu ka yeelay qaryatan magaalo wuxuu ka yeelay mathala tusaale wax lagu qaatuu ka yeelay magaalo, magaaladaasoo kaanad ahaatay hiya magaaladu aaminatan mid nabadgelyo ah, mutma'innatan oo xasiloon, magaaladaasoo ya'tiihaa uu u yimaado risquhaa risiqeed iyo arsaaqadeedu uu u yimaado ragadan xaal uu yahay mid ballaadhan oo waasica, min kulli makaanin meel walbana uu uga yimaado oo jiho walba looga keeno. Oo fa kafarat dabeed ay ka gaalowday magaaladii, waxaa loo jeedaa ahluhaaye oo qaryada la cabirayo waa min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli, maxalkiibaa la cabiro magaalada dadkii deganaa baana loo jeedaa ahluhaa, iyaga weeyaan kuwa cuquubada mudanaya. Oo fa kafara dabeed ay ka gaalowday qaryadaasi ehelkeedaa loo jeedaaye biancumi illaah, ilaahay nicmooyinkiisii uu ku galladaystay ay ka gaalowday. Fa adaaqaha allaahu dabeed ilaahay qaryadaa uu dhadhansiiyey libaasa aljuuci gaajada hugeedii uu dhadhansiiyey iyo walkhawfi cabsida hugeedii iyo dharkeedii. Muxuu u dhadhansiiyey? Bimaa bisababi maa shay sababkii ayuu ku dhadhansiiyey dhibaatada gaajada iyo cabsida, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Oo talow waxa ay sameeyeen ay cuquubada intaa lee ku mutaysteen waa maxay? Waa kan rabbi bayaaminaya. Walaqad jaaahum, wallaahi laqad jaaahum dhab ahaan waxa ugu yimid qaryadaa iyo ehelkoodaba rasuulun rasuul baa u yimid, waa nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah Ay yaqaanaan ammaanadiisa iyo runtiisu asaadiqu lamiin ay u yaqaaneen. Fakadabuuhu, dabeed waa beeniyeen rasuulkii. Fa akhadahum, dabeed waxa qabtay kuwa qaryadaa ku noolaa, alcadaabu, cadaabkii ayaa qabtay. Macnaha waa cadaabkii adduunyo, wa huwa alkhawfu waaljuuc, waa gaajadii iyo cabsidii ayaa qabatay. Walxaal baa cadaabka adduunya uu qabtay hum iyagu daalimuun, kuwa dulmi falay ay yihiin oo gaalnimada ay galeen ku dulmi falay. Aayaddan jumhuurulmufasiriin waxay ku tegeen oo ay ku fasireen magaaladani inay tahay Maka, oo Maka beledkaa Ilaahay ee xurmada leh, iyadoo ducadii Nebi Ibraahim ay ku dhacday oo ay barwaaqaysan yihiin oo ay bad qabaan, oo ducadii Nebi Ibraahim yihi rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat, iyadoo tii ku dhacday oo iyadoo magaalooyinka ku hareeraysan oo dhan cabsi iyo dhib waxa weeyaan lala ildaran yahay, ayaa haddana Maka iyo xuduudda xaramka kolka lasoo galo qofna aan far lagu fiiqi jirin oon juuq loo odhan jirin. Ammaan iyo nabadgelyay ku haysteen. Kolkay Carabta kale iyo ummadaha kale dhex marayaan waxay ku haysteen xurmo iyo xaqsiin la yidhaahdo waa ahlulxaramki iyo daaya, oo cidina may dhibi jirin. Nolol wanaagsan bay haysteenoo iyadoo Maki ay tahay meel aan biyo baatoona lahayn oo buuraley ah, ayaa wax alle waxa adduunka ka baxa halkaa loogu keenayay. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay risqan min ladunna. Yacni waxa Ilaahay baa ugu mano sheegtay ree Makoo yidhi miyaanaan makansiin xaram nabadgelyo ahoo weliba loo soo xambaarayo oo loo keenayo midho kastoo adduunka ka baxa halkooda loogu keenayo. Marka waxay ahaayeen dad wax alle waxa adduunka ka baxana halkaa loogu keeno, ammaan iyo nabadgelyo iyo badqabna ku haysta halkaa. Iyagoo xaaladdaa ku sugan oo ducadii Nebi Ibraahim midhaheedii ku naaloonaya oo ku nool oo ku raaxaysanaya ayaa Nebi Maxamed dhexdooda laga soo bixiyey. Kolkaasuu ugu baaqay inay towxiidka ku toosnaadaan oo Qur-aanka qaataan. Markaasay beeniyeen oo ka hor yimaadeen oo weliba af iyo adinba ay ku dhibeen. Kolkaasaa nebiguna habaaray: Allaahuma shdud wat'ataka calaa Mudar wajcal calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Yacnii cuquubad daran inuu Ilaahay mariyo, weliba abaarihii xilligii Nebi Yuusuf dhacay ee 7da sano ku sugnaa oo kale in lagu imtixaamo ayuu ku habaaray. Markaasaa cirka madarkiisii loo diiday, baadkii waxa weeyaan iyo nabaataadkii loo diiday. Markaasay gaajo iyo baahi darteed waxay gaadheen heer ay waxa weeyaan bakhtiga iyo wax walba ay xalaashadaan oo caleenta iyo dhirta ay meelaha ku arkaan inay cunaan bay gaadheen baahi iyo gaajo darteed, ilaa ay ka gaadheen: Muxamedow, rag baad ishaysaane, dumarkii iyo carruurtii miyaanad u tudhay? Yacnii dee Ilaahay noo bari, cuquubaa nagu dhacday oo abaar daran ayaana haysee, ilaa ay heerkaa gaadheen. Khulaasadu markaa waxay tahay, dee ree Maka waxaa tusaalaha loogu tilmaamay iyaga oo nabadgelyo iyo nololba haysta ayay kibreen oo ay kufriyeen. Dabadeed nabadgelyadii cabsi baa loogu beddelay, nolol wanaaggiina gaajaa loogu beddelay. Weliba waxaa laga cabiroo lagu tilmaamay fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci. Waxay markaa culimada tafsiirku yidhaahdeen alidaaqatu min addaakhili wallibaasu min aldaahiri, wa hada gaayat alcadaab. Dhadhansiintu waa xagga gudaha, ilan waxaad liqdee gudahaaga u dhaadhaca unbaad dhandhamisaaye. Libaaska iyo huguna waa xagga daahirka iyo oogada ama muuqaalka guud. Marka waa cadaabka ugu daran, kor iyo kalba inuu ku caam yeelo cadaabku oo dusha iyo hoostaba aad ka dareento culayska cadaabku uu leeyahay. Waxaa kaloo loogu shabahay libaaska, qofka dharku waa caam yeelayaa oo korkiisao dhan waa ka muuqda. Marka horta gaajada iyo cabsidu way caam yeeshay, korkoodana waa ka muuqatay. Waxaana loogu shabahay bijaamici alixaatati fii kullin, mid walba wuxuu koobsanayaa ixaatada iyo koobista, oo sida dharku uu jidhkii qofka u wada caam yeelaya, u camimaya, u koobsanayo, ayaa nimanka cabsida iyo gaajaduna u camimto jidhkoodao dhan u koobsatay. Markaasaa lagu tilmaamay hu ay xidhan yihiinba in loo xidhay gaajo iyo waxa weeyaan cabsi.
Waxay culimmadu markaa yidhaahdeen mithaalka tusaalaha loogu tilmaamay Maka waxaa soo hoosgelaya qaryo kasta iyo degaan kasta iyo magaalo kasta oo sifadaasoo kala samaysa, halis waxay u yihiin iyaga wixii ku dhacay inuu ku dhaco. Marka qaryadeennan iyo degaankeennan Ilaahay uuna dejiyey, nolol baynu ku haysannaa, nabad baynu ku haysannaa, laakiin maanta cabsi baa muuqata, waxbaa muuqmuuqda, dhacdooyin fara badan baa inagu soo korkordhay, hadday tahay magaalada iyo hadday tahay darafyada iyo gobollada kaleba, waxbaa jirjira, dareemo ayaa inagu soo kordhay. Marka waxaan ku waaninayaa in ummaddu ay Ilaahay ka baqaan oo dembiga aan la dhiirigelin, dulmiga aan la soo dhoweyn, macsiyada aan loo sacabatumin, aan la kibrin oon la qooqin. Ilaahay dadkan wuu u nicmeeyey, laakiin hadday kibraan oy qooqaan waxay halis u yihiin in la mariyo wixii ree Maka la mariyey. Waad ogtihiin maanto macsiyada waa loo sacabatumaa, waa la soo dhoweeyaa madax iyo mijaba. Hadda waa macsiyo bikulli lmaqaayiis, wax bannaan aan ahayn. Wadaadada isku wadagee dariiqooyinka iyo fariiqooyinkooda kala duwano, waxaan qof Ilaahay ka baqanayaa qofna aanu bannaynayn. Sheekh kasta iyo firqo kasta haddaad u tagto, waxaan cidina bannaynayn oo hablo yaryar iyo inamo yaryar inay dhexda isqabsadaan oo ay isla tuntaan oo miisi iyo kamanna loo tumo oo bannaanada ay iskula baxaan oo laysku milmo oo laysdhex galo, wadaad bannaynaya miyaa garanaysaan? Cid kasta u taga, suufiye salafi kaa doontaan u taga, bal soo waraysto, bal wadaad bannaynaya in hablaha iyo inamada aan isqabin een xalaal ku wada joogin inay aayar gacmaha iyo dhexda intay isqabtaan oo waxa weeyaan gacmaha la isqabsado dadka hortooda lagu tunto, bal soo waraysta wadaadada nooc kastoo ay yihiin, cid idiin bannaynaysaa ma jirto. Qofka Ilaahay ka baqanaya ee waxa weeyaan cilmigiiyo diinta ka run sheegayaa wuxuu idiin sheegayaa waxaas inuu xaaraan yahay, ummaddu ay ku halaagsamayso. Dee wixii xaaraannimadiisa laysku waafaqsanaayee culimadoo dhammi ay garanayeene cid walba ka qaylinaysay, wadaad walba halku joogo war ka daaya u lahaa, dee sow maaha inay dowladdii ka digtoonaato oo dadweynihii ka digtoonaado oo mujtamacii ka digtoonaado oo kulli gacmaha laysku qabsado wixii dembi iyo dulmi ah inaan la dhiirigelin, in laga dheeraado, sow dow maaha? Maanta maxaynu markhaati ka wadannahay? Dee waxa weeyaan dadka xumaanta dibadaha iyo Maraykan iyo Yurub uga soo dhoofaya ayaa ilaa madaarka markay ka soo degaan, ilaa madaxtooyada markay galaan, ilaa meelaha bandhigyada markay tagaan, waxa weeyaan madax iyo mijabo kor loo qaadaya. Ma mudna qofka Ilaahay caasiyaya halkan in lagu soo dhoweeyo. Marka dee Ilaahay laga baqayo, run laysku sheegayo, qofka dalkan dembi ku soo kordhinayaa in madaxa la saaroo la koolkooliyo, war miyuu mudan yahay? Ma mudna dee haddii Ilaahay laga baqayo. Ma la koolkooliyaa oo sidaa ma loo darajeeyaa kuwa diinta? Qofka meel inooga imanaya diin inoo wada, dee waxa weeyaan idinkuba waa ogtihiin, walow dadkeennu dad ahlu khayr oo wanaagsan ha ahaadaan, laakiin sida madax iyo mijaba aan loogu kala hadhayn dadka dembiga dhiiri gelinaya, sidaasoo kale khayrka iyo dacwadda haddii loo dhiiri gelinayo wax fara badan oo barakaada cir iyo dhulkaba Ilaahay naga siin lahaa. War waxaynu u baahannahay in khayrka la dhiirigeliyo, in daacada iyo diinta la dhiirigeliyo, in dadka wanaagsan la dhiirigeliyo, in dadka qur'aanka iyo diinta iyo wanaagga hadh iyo habeenba ku qaylaya ee buur iyo bannaanba u taagan war Ilaahay ka baqa, kuwaasaa mudan in la dhiirigeliyo, kuwaasaa mudan haddii cid la taageerayo bajad iyo kharash lagu bixinayo in la taageero oo kharash iyo lacagba lagu bixiyo. Iminka macaahid iyo goobaha diinta iyo qur'aanka sow xaq uguma laha in la dhiirigeliyo dowladdu ay gacan ku yeelato? Ila waa tan iskuullada iyo iskuul hebel baanu dhisnay, halkanaanu ka taagnay, waa tan la leeyahay, waa sax, ma diidanin. Laakiin imise madrasad qur'aan baa la dhisay, imise macad diiniyaa la dhisay, imise jaamacad diineed baa la dhisay? Yacni diintu dee waxaan u malayn time tablekeenna iyo jadwalkeennaba iyo meelaha aynu wax ku qoranayno dee xisaabtabay nooguma jirtaan u malaynaya. Mar baa waxaan dhegaystay maayarka Berbera, Cabdirashiid Cidin buu ahaa, soo maha? Ya Cabdishakuur ah, jazaahu Allahu khayran, khayr Allaha siiya ninkaa maayarka ah. Ayaan mar dhegaystay su'aal weydiinaya Sheekh Mustafe.
Uu leeyahay xaalka iyagaba garan mayne, waxaanaanu bixinano wax kaluun baanu ku bixinaaye, diintu khaanad ama meel ay ku leedahayba garan mayno. Waayo dee nidaamkan dawligee laysku dhiibayo haddaanay diintii meelba ku lahayn, qur-aanku intaasuu ku leeyahay, masaajidadu intaa, macaahidu intaa, haddaan marka horeba sistamkan loogu talagelin, qofkii yimaadaaba wixii yaallay unbuu ku soconayaa, soo maha? Marka horaan dee lagu talagelin. Marka ninkaa waxaan la yaabay maayarkaa, khayr Allaha siiyey, su-aal saxuu su-aalay. Wuxuu yidhi waanu yaabanoo xaalka iyaga garan mayne, bal sheekh arrintaa ka waran. Waxaanu hadiyo habeen waxaanu bajad iyo miisaaniyad bixinayno, wax diin loogu talagalo meel noogu qoranba ma jiro. Hadda weliba waxaan warka ku hayaa maayarkaasi, khayr Allaha siiye, xagga dhiirigelinta madaarista qur-aanka iyo masaajidada inuu isagu kaalin weyn ku leeyahay aan maqlay, khayr Allaha siiyo. Haddana maca daalika wuxuu ka cabanayaa wixii aan ku soconnay yacni meel weyn kuma laha in diintii wax laga qabto, wax lagu bixiyo. Maxaanu yeelnaa? Dee dowladdeenna looga fadhiyaa markaa inay kolkay bajetka dejinayaan ee miisaaniyadda la qorshaynayo ee la odorasayo sanadkaa maxaynu qabannaa, dee dowladdeenna leenahay khayr Allaha idin siiye, war bal diintu meel ha ku yeelato, oo qur-aanku meel ha ku yeesho, oo cilmigu meel ha ku yeesho, oo dacwadda iyo khayrka bulshada lagu baahinayaa meel ha ku yeesho. Ilan wadaadadu iyagunba isxilqaamayo, waa garab rarato, nin walba intuu awoodo, nin walba togbataagiibuu rogmadaaye ayuu ku miyi u baxa, ku magaalada jooga. Dee dadkani waa dad isxilqaamay, markaasi weliba aanay ku nabadgelini laga daba qaylayaa, soo maaha? Wadaadkaa Ilaahay dartii u socda ayaa haddana shayaadiinta warbaahinta wax ku qortaa, waa shayaadiin u shaqaynaysa shaydaane. Dee waxay wadaadada ku hayaan waad ogti. Hadda ka hadli maayaan kuwan macsiyada la soo banbaxay, iyagoo ka hadlaya miyaad aragteen? Wadaad baa khudbad gelaya, boqol baa ku degaya, inkaari ku dhacdo. Waa dad nidaamsan oo lasoo habeeyey baan islo wax kalaba ka shaqayno. Markaasi wadaadkii caayaya, alla maxay wadaadada u shaqaynayaan? Dee camalka iyagu ma badnabe, laakiin kuwaasaanu ajar badan ka helana. Waayo kelmaddaa tidhaahdaba 100 tacliiq baa ayaad arkaysaa kuwa saaraya wadaadkii hadlaba, mawduucu doonaha ka hadlo. Marka waxaan ka wadaa iyadoon loo xil qabin oon taageero badan aanay qabin ayaanay weliba ku hadal la-ayn, soo maha wadaadadu oo laga daba qaylaya. Dee waxa weeyaan maanta dad baa u xadhka xidhay oo dhexda u xidhay inay dadka iyo diinta kala durkiyaan. Kuwa Facebooka ka caytamaya waa kuwa shaqaalaha rasmigaa oo ah inay ka shaqeeyaan inay dadkan iyo diintan kala dilaan iyo culimadooda, wax kalaba kama shaqaynayaan. Laakiin dee idinkaa la rabaa, idinkana kolley baraha bulshada waad ku jirtaane, culimada dee difaaca oo shayaadiintaasi markay soo gasho dee u jawaaba. Baaraka allahu fiikum. Fakuluu mima razaqakum allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Allah wuxuu yihi subxaanah, fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, rasaqakum allah, Allah wuxuu idinku arsaaqay xaggiisa wax ka cuna, xalaalan xaal uu yahay risiqaasi mid xalaala tayiba oo wanaagsan oo waxtar leh. Washkuruu kana mahadnaqa nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa uu idin siiyeyna ka mahadnaqa oo ka shukri naqa oo allihii idin siiyey ku mahadiya. Waa in kuntum haddaad ahaateen iyaahu alle oo keliya tacbuduun kuwa caabudaya oo aan caasiyeyn. Innamaa xarama wuxuu xarimay uun Rabbi calaykum korkiina uu ka xarimay almeytata baktigii iyo waddama dhiiggii qulqulayee dareeraha ahaa iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisa iyo wamaa kii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi ay ligayri ismi illaah magaca Ilaahay midaan ahayn loogu dhawaaqay lagu gowracay bihi bidabxihi gowriciisa, oo macnaha markii la gowracayey magaca Rabbi magacaan ahayn lagu qalay asnaamtii iyo dee awtaad iyo waxyaabo kale, halkii bismi illaah lagu odhan laha allahu akbar. Ama wamaa uhilla ligayri illaahi bih kii loo gowracay Ilaahay cid aan ahayn, oo labaduba bakti bay noqonoo haddii la doono magaca allaba ha lagu magacaabo, laakiin Ilaahay cid aan ahayn haddii loo gowracay ligayri illaah bakti buu noqonayaa. Haddii Ilaahay magaciisa mid aan ahayn loogu dhawaaqo lagu gowracana dee waa bakti oo waa xaaraan. Allah wuxuu yidhi faman idura ruuxa haddaba loo dhibaato geliye nafi u qabato Ay ila alakli min hadihi almadkuuraat, muxaramaadkaa la soo sheegay cunidooda qofka loo dhibaato geliyee nafi u qabato, hayra baaqin xaal uu yahay midaan bakhtigaa jeclaysanayn oon dee bakhtigiiba intuu u bogay iyadoon baahi u hayn isagoo aan iska jeclaysanayn, walaa caadin iyo xaal uu yahay midaan xadgudbayn oo yacnii qadarkii uu u baahnaa ee daruurada aan ka tallaabayn, xaal aanu ka tallaabayn. Oo mukhtasarkeennu saasuu ku macnaynayaa, ay hayra raagibin fi lmuxarami lidaatihi, oo baaqintan bagaadii bimacna alab, isagoon iska doondoonayn oon jeclaysanayn oon bakti cun noqonayn. Ilaan bakhtigiiba hadduu iskala qabsado iyadoona baahiba wahayn uu iska doondoono, dee waa hayra raagibin fi lmuxarami lidaati, oo macnaha waa inay nafi u qabato oonu iska jeclaysan baahi la'aan. Walaa mutajaawisin lixaddi alxaaja, qadarkii baahidana waa inaanu ka tallaabsan. Oo marka waxaa meesha ku jirta aldaruuratu tubiixu almaxduuraat waadaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradii iyo naftii markay shayga kuu qabato xaaraantii way kuu bannaynaysaa oo bakhtigiiba waa kuu bannaanaaday. Haddana iyadana qaacido kalaa sii dabrasoo daruurada lafteedana qadarkeeda ayaa lagu qiyaasayaa oo la dhaafin maayo. Marka inaad ka feedha buuxsatood ka dharagto iyo inaad sahay ka qaadato labada midna kuuma bannaana. Ilan waruma haysid wax kaa horeeyo oo raxmadda rabbi lagama quustee, naftaada qadarkaad ku badbaadinaysa ka cun bas. Naftaada markaad qadarkaad ku badbaadinaysay ka cunto waa sadu ramaq baa la idhaaye, ka dhaqaaq, sahayna ha ka qaadan hana ka dhargin. Marka kaasi waa tafsiir in lagu macneeyo hayra baaqin, midda iska jeclaysanaya oo doonaya baktigii inaanu ahayn, walaa caadin, xaajadii qadarkiina aanu dhaafinayn. Waxaa kaloo bannaan hayra baaqin, mid gardaroonayo oo baqyi iyo dulmi samaynaya xaal aanu ahayn. Oo waxaa la yidhaahdaa rukhasta dee laa tunaatu bilmacsiya, ruksooyinka fasaxa laguma helo gardarro iyo macsiyo iyo dulmi. Oo ninku hadduu bannaankaa ugu baxo inuu dhuljiif noqdo, dadka uu jidgooyo u galo, ama imaamkii muslimiinta u talinayaba uu af iyo adinba ku baxo bannaankaa ugu baxo si uu ula dagaalamo, ruksadii qofka daruuradu u bannaysay isaga loo bannayn maayo, waayo baqyi buu bannaanka ugu baxay. Taana waa lagu macneeyey. Faman idura, haddaba ruuxa loo dhibaato geliyo, ay ila alakli min hadihi almadkuuraat, muxaramaadkaa la soo sheegay cunidooda qofka loo dhibaato geliye nafi u qabato, hayra baaqin xaal uu yahay mid aan bakhtiga iska jeclaysanayn oo aan doonayn, ama hayra baaqin xaal uu yahay mid aan gardaroonayn oo dulmi iyo baqyi aan u bixin, iyo walaa caadin xaal uu yahay mid aan xadgudbayn oo aan qadarkii daruurada ka gudbayn oo ku ekaanaya inta naftiisu ay ku badbaadayso. Fa ina allaha, qofka sidaa ay nafi u qabato isagoo labadaa sifana ku sugan oon baaqi iyo caadi midna ahayn, fa ina allaha ilaahay ghafuurun waa mid u dembi dhaafaya bakhtiga u cunay, raxiimun waana mid u naxariisanaya oo waxa weeyaan aan ku cadaabayn wixii uu sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu inoo sheegay muxaramaadkan waxa uu ka soo reebay dee fii xaalati daruura, oo xaaladda daruuradu waxay bannaysaa wax markii hore aan kuu bannaanayn. Allah wuxuu yidhi walaa taquuluu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatukum alkadiba, ay liwasfi alsinatikum alkadiba, carabadiinnu tilmaantay been tilmaamayaanay sheegayaan darteeda ha u odhanina, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, kani waa xalaal kanna waa xaaraan. Marka maquululqowlka walaa taquulu waa maxay? Waa haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun. Laamtu waa tacliiliyo, waa tacliil, maadu waa masderiyo oo masder baa laga keenayaa. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa walaa taquuluu haada xalaalun wa haada xaraam, ha odhanina kanna waa xalaal kanna waa xaaraan, limaa tasifu alsinatukum alkadiba, ay liwasfi alsinatikum alkadib, beenta carabadiinnu ay tilmaamayaan ama sheegayaan darteed ha u odhanina kanna waa xalaal kanna waa xaaraan. Marka wasfiguna tasifu waa bimacnaa tadkuru, sida jamalkuba uu ku tilmaamayo futuuxaadka. Marka beenta carabkiinu uu sheegayaa loo jeedaa tilmaanta carabkiinu beenta uu sheegaya darteed Ha u odhanina waxaan Alla xalaalayn waa xalaal, waxaanu Alla xariminna ha u odhanina waa xaaraan. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa tasifu alsinatikum alkadiba, ay liwasfi alsinatikum alkadiba, tilmaanta iyo sheegidda carabadiinnu ay beenta sheegayaan darteed ha u odhanina. Haadaakani xalaalun waa xalaal ha u odhanina, wa haadaakana xaraamun waa xaaraan ha u odhanina. Litaftaruu, si aad ugu abuurataan, cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beenta. Waayo ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beentu laa yuflixuun, ma liibaanayaan, guulna gaadhi maayaan. Macnaha waxaa la tilmaamayaa mas'alatu taxliili wataxriim waa khasaa'istu Ilaahay la gaar yahay. Qofna xalaal iyo xaaraam isagu ma tilmaami karo, qaranna ma tilmaami karo, golana ma tilmaami karo. Haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun waa xukumkuu Rabbi iska lahaa, ama Nebigu sala allahu calayhi wasalam wixii loo waxyooday sunnadiisa uu ku caddaynayey. Waxaan ahayn kitaab iyo sunne, sharciga munasalka ah oo taxliil iyo taxriim laga qaadan karaa ma jiro. Haddii loo nisbeeyana waxay noqonaysaa khasaa'istuu Rabbi lahaa in lagu qabsaday, oo sida cibaadada Alla uu gaarka u leeyihiin cid kale in lala wadaajiyaa ay mamnuuca u tahay, sida haddii cid kale la raaciyo ay u noqonayso dee cibaadadu Alla lahaa in lagu qabsaday, ayaa taxliilka iyo taxriimkana cid kale haddii loo nisbeeyo waa xukumkuu Rabbi lahaa oo lagu qabsaday. In ilxukmu ila lilah, Allahna iskale. Laakiin dee ummaduhu ama golayaashu sharcigii Alla uu soo dejiyey munasalka ahaa ee xalaashiisa iyo xaaraantiisuba ay caddayd inay qodobeeyaan oo nidaamiyaan oo nidaam iyo qoraal u sameeyaan dee dhibaato ma leh. Waa iminka axkaamtan Qur-aanku uu sheegay haddii taqniin iyo tandiim loo sameeyo iyo qodobayn waxba dhibaato ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa kan inta la baal maro in qodobo kale la samaysto la soo dejiyo. Ta la diidayo waa taas ee kufriga iyo gaalnimada noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: mataacun qaliilu walahum cadaabun aliim. Ay lahum, waxaa u sugnaaday kuwaa oo macnaha adduunyada ugu sugan, mataacun raaxo, raaxada oo qaliilun yar, raaxo yar baa adduunyada ugu sugan, in yar bay ku tamatucayaan, dabeed waa la qaban. Walahum waxaa ugu sugnaaday aakhiran oo ugu dambeeya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xarimnay maa wixii qasasnaa aanu kaaga soo warannay calayka adiga korkaaga Nebi Maxamedow min qablu hore aanu kaagaga soo warannay, oo Suuratul Ancaam waxaanu kuugu soo sheegnay ayaanu nimankan yahuudeed ka xarimnay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Dulmi iyo dembi ay galeen darteed ayaa waxyaabo kolkii hore xalaalu ahaayoo u bannaanaa looga xarimay yahuud iyadoo lagu ciqaabayo. Aayaddii kalena Alla ku caddeeyey, Rabbi uu yidhi: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inna lasaadiquun. Allah wuxuu yidhi kuwii yahuudoobay waxaanu ka xarimnay wax cidile dhammaantii oo geelii iyo gorayadii. Xagga adhiga iyo lo-dana waxaanu ka xarimnay xaydhooda. Hilibka kale waa u bannaayey, laakiin baruurtii iyo xaydhoodii waa ka xarimnay adhiga iyo lo-dana, ilaa dhabaradoodu waxay xambaaraan ee dhabarka ama duudka ku dhereran ee baruura, ama xiidmaha iyo midhicirada wixii ku dheehma, ama laf wixii raacay ku dheehma ama ku dheggan mooyaane. Yacni baruurta adhi iyo lo oo dhan waa ka xarimnay, yacni waxyaabaha la socda dhabarka ama midhicirada ama lafaha mooyaane. Ilahay waxau yihi: dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Arrinkaa madkuurkaanu soo tilmaannay waxaan ugu abaal marinay oo ugu ciqaabnay xadgudubka iyo dulmigay galeen dartii ayaanu taa ugu ciqaabnay. Wa innaa la saadiquun, run baananu sheegana oo xukumkaa aanu sheegnay waa xukum run ah oo xaqun calaa xaqiiqatih. Marka maa qasasnaa calayka min qablu waa Suurat Lancaam waxaynu ku soo marray. Wa cala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaanu ka xarimnay maa wixii qasasnaa aanu kaaga soo warannay calayka adiga korkaaga Nebi Maxamedow min qablu hore aanu kaaga soo warannay. Wamaa dalamnaahum maanaan dulmiin kuwaa yahuudda waxaanu ka xarimnay kumaanaan dulmiin, Walaakiin ha yeeshee kaanuu iyagaa ahaaday anfusahum nafahooda yadlimuun kuwa dulminaya, oo kolkay dembaabeen ee dulmi galeen bay mutaysteen wax xalaalu ahaa in laga xarimo, cuquubatan lahum calaa dulmihim wa bagyihim. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aljazaau min jinsi alcamali, faina ahla alqaryati lamaa bataruu nicmata budiluu binaqiidiha wa huwa maxquha wa salbuha wawaqacuu fii shiddati aljuuci bacda ashibac. Abaalmarintu hadba waxay la nooc tahay addoommadu waxa ay sameeyaan. Qaryada Rabbi soo tilmaamay waa Makee, kolkay nicmadii Alla siiyey ku kibreen ee ku qooqeen ee ay ku beddeleen gaalnimo iyo kufri, ayaa lagu ciqaabay in laga zuuliyo oo nicmadii laga siibo. Waayo dembigu nicmada waa baabi'iyaa. Waxaanay ku dhaceen gaajo daran intay dharagsanaayeen dabadeed. Wa fi lkhawfi waalhalaci bacda alamni walitmi'naan, cabsi iyo argagax bay ku dhaceen deganaansho iyo nabad dabadeed. Wa fii qilati mawaaridi alcayshi bacda alkifaaya, yacni masaadirta iyo meelaha noloshu ay ka soo gelayso ayaa ku yaraatay markii ay markii hore ku filayd ee kifaayadooda ay haysteen dabadeed. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu aliimaani billahi wa birusul wa cibaadat llahi waxdah wa shukruhu calaa nicamih wa aalaa'ihi alkaiira. Waxaa waajiba Allah iyo rusushiisa in la rumeeyo, iyo Ilaahay keligii in la caabudon cid kale lala wadaajin, iyo Rabbi in loogu mahadnaqo nicamta iyo galladaha badan ee addoommadiisa uu galay. Wa ana alcadaaba alilaahiya laaxiqun bikulli man kafara billahi wa casaah wajaxada nicmat Allahi calayh. Cadaabka ilaahigee Rabbi uu keenayaana wuxuu haleelayaa oo ku dhacayaa qof kastoo Rabbi ka gaalooba oo caasiya, nicmadiina diida oo dafira. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah Allahu tacaala lam yuxarim calayna ila alkhaba'isa tafadula minhu wa siyaanatan can kulli mustaqdar. Ilaahay inagama xarimin waxyaabaha xunxun ee ina dhibaya mooyaane, isagoo inagu galladaysanaya fadligiisa iyo dheeraadkiisa, inagana ilaalinaya wax kastoo la qurunsadoo la dhibsadoon dhib mooye dheef lahayn. Oo marka bakhtiga iyo khinsiirka iyo doofaarka iyo dhiigga iyo waxyaabaha la midka ah marka laynaga xarimayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga dhowrayaa wax kastoo qurun ah oo ina dhibaya. Waxaana muxaqaq oo la ogaaday waxyaabaha muxaramaadka ah, dee bakhtigaa iyo dhiiggan iyo balaayadan laynaga xarimay, macnaha dadku hadday cunaan dembiga ay gelayaan waxa u dheer caafimaad darro iyo culaysyo la soo darsaya. Walidaalika Ilaaha xakiimka axkamu lxaakimiin waxa uu ina amray uun waxa danteennu ku jirto, waxa uu noo diiday uun waxa darar iyo dhib inagu haya. Wax wanaagsan Alla inooma diidin. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Waa sida inadii hore oo khabaru ina athaaniya daalun calaa khabari ina aluulaa, jumlada dambe inaduna waa ta'kiidun liluulaa, oo inadan hore khabarka ka xadfan waxa daalli u ah inada dambe khabarkeeda madkuurka ah ee lagafuuru raxiim. Marka waa soo qadaranaynaa. Allah wuxuu yidhi uma ina rabbak, dabeed Nebi Maxamedow Rabbiga lagafuurun waa mid u dembi dhaafis badan, raxiimun oo u naxariis badan, liladiina kuwa camiluu sameeyey assuu'a xumaanta sameeyey, bijahaalatin jahli iyo garasho la'aanna sababteed ku sameeyey, uma taabuu dabeed ka soo noqdoo ka toobad keenay, min bacdi daalik xumaantaa intay sameeyeen dabadeed ka soo noqday, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay xumeeyeen. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow min bacdihaa xumaantaa ay sameeyeen dabadeed ama towbadaa ay la yimaadeen dabadeed lagafuurun Rabbi waa mid u dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariisanaya. Halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in makfiradiisa iyo raxmaddiisa ay ka mid tahay in waxa weeyaan addoommadu kolkay dembaabaan jahlina ay ku dembaabaan dabeed ka soo noqdaan, Ilaahay dee makfiro iyo raxmad inuu siinayo oo weliba xumaantoodii wanaag ugu bedelayo kol hadday soo noqdeen oo ay toobad keeneen. Jahaalada maxaa looga jeedaa? Jamalkaa futuuxaadka ku tilmaamayo wuxuu odhanayaa waa jahlu lcaaqiba lighalabati shahwa. Macnaha qofku dembiga kolka uu samaynayo waxa uu moogan yahay cidhib xumada ka dhalanaysa Shahwada ka xoog roonaataana ka indhatirtay inuu arko dhibaatada ka dhalanaysa. Ee muraadku ma aha waa jaahil aan garanayn waxa weeyaan inuu waxani dembi yahayba, jaahil buu ka ahaa ma aha. Oo haddaanu garanayn waaba loo cudurdaari lahaa, soo ma aha? Wuu garanayaa, laakiin marka uu dembaabayo shahwadda ka xoog roonaatay darteed ayaanu dareemayn cidhib xumada ka dambaysa dembigan uu galayo. Markaa jahliga taasaa looga jeedaa. Walidaalika waa halkay salafku ka odhan jireen: laa yacsi llaaha ilaa jaahilun. Ilaahay maba caasiyo jaahil mooye cid kale. Jahligan maxaa looga jeedaa? Dee macsiyada iyo cisyaankan cidhib xumadiisaanu markaa garanayn. Mar alla marka uu dembigii ku dhaco ayuu isqoomaynaya, farta dhexda ka qaniinaya. Laakiin markuu ku mamanaayo, uu ku yacni waalana xumaantan uu ku socdo ee aanu isogeyn, way ka qarsoonayd waxa ka dhalanaya. Jahliga taasaa looga jeedaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Allah wuxuu yihi: ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa, huwa Ibraahim, ummah ay imaaman yuqtadaa bih, imaam lagu daydo, hoggaan diineed oo lagu daydo tusaale ayuu ahaa, imaamu ahli tawxiid. Qaanitan mid addeecayuu ahaa lilaahi, Ilaahay ateecaya, xaniifan oo ka soo iilanaya diimaha baatilkoo diinta xaqee islaamka u soo iilanaya oo toosan. Walam yaku mana ahaanin Ibraahim weligii min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida weligii ma noqon, oo waxa weeyaan waa ka fogaa taas oo weligii kuma dhicin. Shaakiran mid u mahadnaqaya ayuu ahaa nebi Ibraahim, mid ka shukri naqaya liancumih, Ilaahay nicmooyinkiisa uu siiyey mid ka shukri naqayo Ilaahay ku mahadin ayuu ahaa. Ijtabaahu, Ilaahay baa doortay Ibraahim, wahadaahu waxaanu ku hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa Alle ku hanuuniyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaan ku siinay xasanatan wanaag. Waxaa lagu fasiray oo tafaasiirta lagu tilmaamay halkan ka mid ah waa lisaanu sidqin fi laakhiriin, kuwii dambe ayaa carab iyo hadal wanaagsan loo dhigay. Ila Ilahay wuxuu yihi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Waa loo aqbalayoo ummad walba nebi Ibraahim way ammaanaysaa, oo xataa hadday noqoto yahuud, hadday nasaaro noqoto, hadday mushrikiin noqoto, jamiicu ahli ladyaani waalmilal, diimaha iyo miladaha adduunka kala duwan dhammaantood mid walba Ibraahim wuu isku dhajinaya, wuxuu odhanayaa millatu Ibraahim baan haystaa. Mid wax ka sheegayaa ma jiro. Waa idinka arkay waxaan iminka ay sameeyaane kuwan yidhaha diimaha la walaalaynaya, maxay u bixiyeen waxay dhiseen? Masaajidkii, kaniisadii, macbadkii kuwan buudiisamka, albeyt libraahimi bay u bixiyeen. Maxaa Ibraahim waxa weeyaan ka galay beytulibraahim ama waxa ay sameeyeen? Beri buu ka yahay. Waayo dee maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka tusaalaha waxaynuu soo qaadanuun beytulibraahiimi iyo millatu Ibraahim midna maahe, waa kufri iyo gaalnimo cade. Waxaynu tusaalaha ugu soo qaadanuun cid wal oo doonaysa inay wax qurxiso waxay odhanayaan Ibraahim baanu miladiisii haysanaa, shaqana kuma leh nebi Ibraahim. Ina awla annaasi biibraahiima liladiina itabacuuhu wa hada annabiy. Soomaya aayadda qur-aanka ida Alcimraan inagu soo martay. Cid walba ha isku dhajiso, ha sheegatay Ibraahim, waxa ugu awleysan oo ugu mudan milladda nebi Ibraahim kuwa raacay ee towxiidkiisii ku toosan iyo nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muslimiinta ah. Marka waxaynu usoo qaadanay wa aataynaahu fi dunyaa xasanatan, dee ammaan wanaagsan baa dadka dhexdooda Alla u dhigo, wataa gaal iyo islaam qof kastaaba uu leeyahay miladii Ibraahim baan haystaa, cid wax ka sheegaysa arki maysid. Wa aataynaahu waxaanu siinay Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag baanu ku siinay, oo carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan baanu addoommada dhexdooda u dhignay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhire dhexdeedana la min asaalixiin, kuwa wanaagsan ayuu ka mid ahaaday. Ina Ibraahiima kaana ummah. Horaynu usoo maray lafdiga ummah macaanida lagu idlaaqo waxaa ka mida bimacna alimaam almuqtadaa bih, imaamka lagu daydo. Marka halkan waxaa looga jeedaa ina Ibraahiima kaana ummatan imaaman yuqtadaa bih. Waxaana loogu magacaabay nebi Ibraahim ummah, waayo khasladihii iyo wanaagyadii ummado badan dhexdooda ku kala faafsanaa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kulmiyey nebi Ibraahim.
Walaysa cala Allaahi bimustankarin an yajmaca alcaalama fii waaxidi. Ilaahayna mid lagu inkira maaho, waa awoodaa caalamka oo dhan inuu mid ku kulmiyo. Macnaha waxaa looga jeedaa sifaadkii dadka ku kala tagsanaa inuu meel alla ku soo ururiyo waa awoodaa. Markaa Nebi Ibraahim umma maxaa loo yidhi? Ummado badan tilmaamihii ku faafsanaa ayaa Ilaahay ku soo ururiyo wanaag iyo khayr ah, sifaat lkhayr. Allah waxau ihi: uma awxaynaa, dabeed waxaan u waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow kuu waxyoonnay, an ittabic, ay ittabic, raac baanu kuu waxyoonnay, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisa raac, xaniifan xaaluu yahay Ibraahim mid toosan oo baatilka ka soo iilanaya xaqana u soo leexanaya. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mida ma ahaanin Ibraahim calayhi salaam. Waxaana looga jeedaa an ittabic millata Ibraahiima waa usuushii shariicadoo towxiid ugu horeeyo, waayo ambiyadu furuucda iyo sharaa'icda camaliga ee hoose waa ku kala duwanaayeen, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, laakiin usuushii shariicadoo towxiid ugu horeeyo ku raaco kaga daya weeyi. Allah waxau ihi: inamaa jucila asabtu, ay inamaa jucila fardu tacdiimi asabti, waxaa uun laga yeelay waajibka weynaynta sabtida, macnaha sabtida in la weyneeyo la xurmeeyo waajibnimadeeda waxa la yeelay uun cala aladiina kuwii korkoodaa la yeelay ikhtalafuu isku khilaafay fiihi maalinkaa sabtida isku khilaafay. Wa ina rabbaka rabbigaana Nebi Muxamedow layaxkumu waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Rabbigaa wuu kala xukumayaa dhexdooda, fii maa kii baanu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Halkan waxaa Rabbi ku tilmaamayaa weynaynta maalinta sabti la weyneeyo waajibnimadeeda waxaa la saaray kuwii isku khilaafay oo nimankii yahuudeed ee reer Bani Israa'iil. Asalkeeduna wuxuu ahaa markii hore waxaa la amray inay jumcada u banbaxaan oo u gacan bannaanaadaan cibaadada. Dabeed waa diideen jumcadiioo waxay yidhaahdeen may, maalintaa sabtida oo Ilaahay uu waxa weeyaan dee adduunka markuu taagaya ama abuuraya ciriya dhulba 6 maalmood baa Alla ku abuuray oo axad ka bilaabata jimcana ku dhammaata. Marka maalintaa sabtidee Alla ka faaruqay abuurkee waxba aanu abuurin, maalintaasaanu nasananaa oo aanu weynaynaynaa bay yidhaahdeen. Marka kolkay iyagu maalintaa doorteen baa lagu waajibiyey inay maalintaa weyneeyaan, iyadoo lagu adkaynayaa waxaa laga xarimay maalintaa inaanay waxba ugaadhsanoo kalluunkii ay soo dabanayeen ee badda ay u doonanayeen iyo waa laga xarimo maalintaa waxba ha kalluumaysanina baa la yidhi. Dee waa niman inkaari ku dhacdee. Marka hore nebigii loo diray ee amray maalinta jumcada way khilaafeenoo waa kuwan yidhi annaku jumcada dooni mayne, sabtidaanu doonanaa. Sabtida lafteediina way isku khilaafeenoo qaarna waa xurmeeyeenoo waa daayeen oo waxay yidhahdeen waayah, qaarna way ku xadgudbeenoo waa kuwa Ilaahay inooga warramee dee lagu ciqaabay ee yacni maalintii sabtidana soo dabtay kalluunkii ee intay gacamo iyo godad u sameeyeen halkaa ku gurtay maalintii sabtida, axaddiina kala baxay iyagoo xaaraantii u xeeladaysanaya oo isleh sidaasay idin xaaraan kaga badbaadi, ilan xeeladi shay xaaraana ma xalaalaysee. Marka calaa kullin waxaa la tilmaamayaa uun maalintaas sabti in la weyneeyo waxa lagu waajibiyey kuwaa isku khilaafay ee markii horena jumcada diiday, sabtida lafteediina isku khilaafay ee waxa weeyaan inay wada weyneeyaan oo ilaaliyaan in badan oo ka mida loogu taag waayey, kuwaasaa lagu waajibiyey. Kolkay ku xadgudbeenna waa lagu ciqaabay. Allah wuxuu yidhi inamaa jucila, ay inamaa jucila fardu tacdiimi asabti, waxa uun laga yeelay waajibnimada weynaynta maalinta sabti cala aladiina kuwii korkoodunbaa laga yeelay ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fi sabti maalintaa sabti. Wa ina rabbaka rabbigaana Nebi Maxamedow layaxkumu waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa wixii buu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Udcu u yeedh Nebi Maxamedow, ay udcu nnaasa dadka ugu yeedh, ilaa sabiili rabbik Rabbigaa jidkiisa iyo waddadiisa dadka ugu baaq.
Bilxikmati, xikmadna ugu baaq, oo adigoo xaqii ku sugan kitaabka iyo sunnada. Xaqu xikmad buu u baahan yahe, xaqa iyo xikmadda israaci, oo kelmadda habboon iyo xilligay habboon tahay iyo halkay ku habboon tahay adoo ilaalinaya dadka diinta ugu yeedh. Waalmawcidati, waanana ugu yeedh, waanadaasoo alxasanati wanaagsan, targhiiban wa tarhiiban, adigoo jannadana ku jeclaysiinaya dee camalada wanaagsan inay sameeyaan, cadaabkana kaga cabsi gelinaya inay dembiga iyo cisyaanka ku dhacaan, oo u kulminaya bayna atarghiibi watarhiib. Wajaadilhum, waxaanad kula doodaa, bilatii ay biariiqati alatii, waddadii, hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan. Kuwa shubuhaadka iyo ishkaalaadku ay ku taagan yihiinee laga yaabo intuu cilmi hore gaadhay in waxyaabaha qaarkood mugdi kaga jirana, si wanaagsan ula doodoo ku qanci oo xaqa iyo xujada ku og. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, huwa Rabbigaa aclamu, isagaa u cilmi badan, biman axadka dalla lumay, huwa manku can sabiilihi jidkiisa ka lumay. Wa huwa Rabbi aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna isagaa u cilmi badan. Saawigu xaashiyadiisa wuxuu ku sheegayaa muhtadiintii iyo daalliintii cibaarada waa loo kala duway, oo kuwa hanuunsan waxaa laga cabiray magac weliba ismi faacilo, wahuwa aclamu bilmuhtadiina, lama odhan biman ihtadaa. Daalliintana waxaa laga cabiray ficilo, biman dalla, lama odhan bidaalliina. Wuxuu saawigu markaa odhanayaa waxaa layna dareensiinayaa kuwa hanuunsani inay daa'imeen fidradii fayoobeyd ee Rabbi ku beeray, inaanay bedeline ay daa'imeen. Waayo had iyo jeer isamku wuxuu tusiyaa cala addawaami waalistimraar, laakiin waxaa la tilmaamayaa kuwan hallaabay in fidradii Alla ku beeray ay ku bedeleen baadi. Waayo ficilku wuxuu tilmaamayaa altajadud waalxuduud, wax isbedbedelaya oo soo cusboonaanaya. Marka dalaalku asal, yacni asal uma aha waxay dalaalka ku bedeleen fidradii hore Ilaahay ku abuuray ee diin jacaylka iyo islaamnimada. Allah wuxuu yidhi: wain caaqabtum, haddii aad wax ciqaabasaan oo aar goosanaysaan, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimithli maa, kii wax lamida ku ciqaaba, cuuqibtum laydinku ciqaabay bihi maaga. Haddii wixii laydiin geystay aad ka goosanaysaan, ha xadgudbina, intii laydin yeelay uun yeeloo ka goosta. Waljuruuxu qisaas. Walain sabartum, haddii aad sabraysaan oo dulqaadanaysaanna, lahuwa sabirkaasi ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriina, kuwa sabraya. Wasbir, sabir Nebi Muxamedow, wamaa sabruka, sabirkaagu ma ahaanin, ilaa billaahi, ay ilaa bitawfiiqi illaah, Ilaahay waafajintiisa mooyaane wax kale sabirkaagu kuma sugnaanin. Oo haddaan Rabbi ku waafajin dee sabri maysid, waafajin Allaad ku sabraysaa. Walaa taxzan, ha u murugooni Nebi Muxamedow, calayhim korkooda ha u qoomamoon hadday ku beeniyaan oo kaa baydhaan oo ay ku raaci waayaan. Walaa taku, hana ahaani Nebi Muxamedow, fii dayqin, cidhiidhi iyo diiqad dhexdeed ha ku sugnaanin, mimaa yamkuruuna, ay min ajli makrihim, shirqoolka iyo dhagarta ay kuu dhigayaan darteed ha u diiqadoonin. Oo min sababiyaynu ka dhignay, maana masderiyo, ficilkana masder baynu ka keennay. Marka walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiidhi dhexdii ha ku sugnaanin, mimaa yamkuruuna, ay min ajli makrihim, shirqoolka ay kuu dhigayaan darteed cidhiidhi iyo diiqad ha ugu sugnaanin oo ha ka diiqadoonin, waayo Ilaahay baa kaa kaafeeya kuuna hiilinaya. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina taqow, waayo ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii la jirkoodu ahaaday ittaqow Allahooda ka baqay, iyo waaladiina kuwii la jirkoodu Rabbi ahaaday hum iyaguba muxsinuuna samafalaya oo wanaagga iyo camalka saalixa ah samaynaya. Waa maciyatu nasri wa ta'yiido, waa maciyadii gaarka ahayd, tii caamka ahayd ma aha ee wahuwa macakum aynamaa kuntum, iyadoo waxaa la yidhaha waa maciyatu alcilmi walixaata, oo gaal iyo Islaam waa u siman yihiin oo uma kala socna. Laakiin tani waa tii awliyadiisa iyo addoommadiisa u gaarka ahayd, waxaa la yidhaha maciyatu nusra wata'yiid. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah Iqtadad raxmat llahi an yaqbala towbata cibaadihi aladiina yacmaluuna asuu'a min alkufri waalmacaasi. Ilaahay naxariistiisu waxay keensatay Allaha weyni inuu aqbalo addoommadiisu kolkay ka soo noqdaan gaalnimada iyo dembiga ay samaynayaan. Uma yatuubuuna wayuslixuuna acmaalahum, dabeed ay toobad keenayaan oo ay wanaajinayaan waxay xumeeyeen. Fayakfir allaahu lahum, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Yaxsunu bilmuslimi an yattakhida Ibraahiima qudwatan lah. Alla Ilaahay muslimka waxaa u habboon Nebi Ibraahim ku dayasho iyo hoggaan lagu hanuuna inuu ka dhigto. Cala adducaati ila Allahi itibaacu hadihi turuq athalaath. Dadka Ilaahay diintiisa dadka ugu baaqaya waxa saaran saddexdan dariiqo inay u maraan dacwadda Rabbi. Alxikma, xikmad oo shay walba halkiisa ku habboon iyo sida ku fiican in loo sameeya. Waalmawcidatu alxasana, iyo waano wanaagsan oo dadka tarkiibka iyo tarhiibka iyo wacdiga iyo waciidka laysu raacinayo. Waalmujaadalatu bilatii hiya axsan, iyo dadka ciddii lala doodayo si wanaagsan in loola doodo oo diinta loogu qanciyo. Alciqaabu yakuunu bilmithli duuna ziyaada. Kolka cid wax kuu geysatay adna aada ciqaabayso, ciqaabtu waxay noqonaysaa intii laguu geystay in lamida oo aan laga kordhinayn. Falmadluumu manhiyun can iziyaadati fii cuquubati aldaalim. Qofka la dulmiyey waxaa loo diiday in qofka daalimkaa cuquubada uu ciqaabayo inuu ka kordhiyo intii isaga loo geystay, intii in leeguun waa inuu isna ka goosto. Wallahu aclam.